Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel walba ood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo waqtiga idinkugu saamaxay inaad noo daawataan, waxaan idin leeyahay halka aad nagala socotaan waa janalka ummadda Soomaaliyeed ee Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina. Ee fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad la kulanto janalka, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba uga bogato barnaamijyada aan la soo gelino. Haddii aad nooga mid ahayd horeyna, waxaan ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay kamid ahaanshiyahaaga iyo garab istaagaaga. Haddii aad fideogan ka heshay, like garee oo sii share galee, lana wadaag asxaabtaada inta aanan ogeyn. Waad ku mahadsan tahay mar kale. Waxaan maanta idin wadaa hambalyo aroos dhammaanteen oo isku xiran. Waxaana horta si guud ahaaneyd aan hambalyo ugu diraynaa walaasheen Rasmi Rays. Kolley wax kastoo kusoo maraa maalin unbaa wanaagga aad jeceshahay Ilaahay xaggiisa aad ka gaaraysaa. Kun jeer ayaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida aynu ka warhayno, waxaa baraha bulshada aada usoo galay in meherka Rasmi Rays uu ka dhacay magaalada Jigjiga, iyada oo guursatay Mawliid Xasan oo aan jeclahay inuu yahay musician jooga amaba ku nool Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaynu mar walba leenahay guuleysta, guuleysta, oo waxaad noqotaan kuwa gurigoodii ku nagaaday, insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa in ay Rasmi noqon doonto qof ku nagaata guurkeedii, aada ugu raaxaysata, ku baraarta, ku degta, insha Allahu tacaala. Qof walba oo hami iyo leh hiigsi guurna, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku gaarsiiyo wax kasta oo wanaaga ah. Waxaa fiican in laysku garab istaago, laysku taageero, lays yacni qofka bini-aadamka ah hore loogu sii riixo. Waxa aan iska qabanaynona waa xumaanta. Inta badanna sida aan aragnaa, guryaha aan dhisanaa Soomaali haddaynu nahay si xoogan ayay u burburaan, amaba inay burburaan waa inagu badan yihiin. Sababtana waxaa keenayso nolosha social media iyo nolosheena ayaa aada isugu dabaqan oo waa laisdhexgeliyey, oo qofka waxaad arkaysaa in noloshiisa dhabta ahayd oo Ilaahay u baahnaa inuu gaar ay u ahaato ayaa waxa uu la soo gelayaa baraha bulshada. Walaasha Rasmi Rays, sida aan ka wada warhayno, horey waxay usoo martay guur oo ay yacni kii koowaad aanan dhihi karaynin, kan labaad aad bay ugu faraxsaneyd sida aan dhammaan wejigeeda aan ka dheehan karaynay. Laakiin baraha bulshada oo ay isku soo badiyeen ayaa waxa ay keentay inuu gurigeeda burburo. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa in uu Ilaahay keeda hadda u nageeyo. Laakiin waxaa la rabaa Soomaaliya mar waliba sababta keenta inuu gurigaaga burburay waxaa qurux badan in ay mar walba ku ahaato cashar. Waan jeclahay waana rajaynayaa inaad fideogaas sii share gareyn doontaan si uu u gaaro walaashan Rasmi Rays, oo haddii aan wanaaggan qabanaa xag Ilaahayna waxbaa kaga sugaynaa, oo waxaan rajaynayaa Ilaahay xaggiisa in wax inoo yaalaan oo Ilaahay xaggiisa aan wax dhiganaa si aan badbaado ugu noqono guryo badan oo walaalaheen ah. Guryaha inta badan waxyaabaha burburiya waxaa ka mid ah in nolosha marka ugu horeysa khiyaali layskaga sheekeeyo, in nolosha marka ugu horeysa meel aysan taagnayn layskaga sheekeeyo, in nolosha marka ugu horeysaba laga been abuuro. Haddii xagga sheekada ama bilowga hore nolosha laga bilaabo been iyo in aysan laysku faano iyo in dabeecadaha rasmiga ah layska qariyo, waxaa dhici doonto maalinta aad guursatid oo aad doonaysid inaad raaxaysatid inaadan raaxaysanaynin, waayo markii horeba been ayaad soo sheegtay. Gabadha been ayaad u sheegtay, gabadhana adiga been ayay kuu sheegtay, oo waxaad isla soo gasheen nolol aanan dhab ahayn oo qayaali ah. Marka taas ayaa waxa ay keenaysaa in markii aad guri gashaan, meesha aad ka raaxaysan lahaydeen, in qof waliba uu la soo baxo dabeecadiisa rasmiga ah ama tan oo xaqa uu isaga u leeyahay. Kadibna waxaa imaan doonto in aad si adag isaga hor imaataan, waayo maaha qofkii aad ku baratay, waa qofkii markii hore xabiibi ku dhihi jiray, xayaat ku dhihi jiray, qaali ku dhihi jiray, macaan ku dhihi jiray, bebi ku dhihi jiray. Markii uu guriga yimaado waxa uu nafsiyan la soo baxayaa dabeecadii saxda ahayd. Marka in qaali iyo baby been ah laysdhaho waxaa ka qurux badan in iyada oo dhab ah lays yiraahdo ama iyada oo aanan laysdhihin dhab ahaan. Sidaas ayaa ka qurux badan. Marka waxaan rajeynayaa in walaasheen Rasmi maanta waxaan ku guda jirnaa fideoga aan ugu hambaliyeynaynin. Taasi waxa ay ahayd waano aan jecelahay in ay walaashay iyo walaalahay kalaba ay ku tusaale qaataan si ay mar walba u noqdaan kuwa naajaxa, kuwa guuleysta.
Kuwo aanan ku guuldaraysan ama aan ku fashilmin guurkooda, sababtoo ah guurka waa raaxo, waxaa nafta ay u baahan tahay inay degto. Haddii ay meeshay ka degi lahayd ee weeli ka gashan, way dhib badan tahay. Marka walaashan Rasmi si gaara iyada waxaan u leenahay: Rasmiyay walaalo, kala saar nolosha guurka dhabta ah ee loo baahan yahay, sida dhabta in loo wajaho, iyo tan social media. Adiga iyo xaajigaaga wixiina oo dhan waxaan rajeynaya inay private inay noqdaan. Waxa dadka aad la hor imaanaysidna, hiwaayadda ah hadda aad la hor imaan jirta la hor imow. Taas ayaa qurux badan, taas ayaa kuu rajaynaynaa. Waxaana mar walba Ilaahay kaaga baryaynaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed intooda kaleba, inta ku fikiraysa guurka, inta uu guurka uu ka xumaaday, intaba in Ilaahay wax khayr ah ugu bedelo, noloshana inuu u wada qurxiyo. Qof walba oo hiigsi iyo hami guur lena Ilaahay inuu u fududeeyo ayaan rajaynayaa oo aan Ilaahay ka baryanaa. Haddaba Rasmi u hambaliyeeya Soomaaliyey, ha hakrina, ha hakranina, hana yacni baqaylina inaad u hambaliyeyso, aad qoraal yar ugu soo hambaliyeyso, ama intaad share garayso aad sii gaarsiiso, intaad qoraalkaaga soo qorto commentiga uga hambaliyeyso, kadibna aad sii dirto oo aad share garayso oo aad gaarsiisaa. Ogow, wax badan kugu noqon mayso, laakiin haddii ay iyada oo fideogaas oo gaaraa, ee hambalyadaas ay aragtaa, ay dadka siday ugu hambalyeynayeen ay aragtaa, iyada qofku way ku farxaysaa, dhiirigelin ayay u noqonaysaa, adiguna waxba kaama dhibayso. In aad walaalka niyadiisa aad dhistaa ama walaalka aad kor u qaadaa, ogow waxay la mid tahay adigoo naftaada kor u qaaday. Beritoolena inta aad samaysaa wanaag iyo xumaanba waxay noqon doontaa mid adiga kuu taala, oo haddii aad wanaag samaysid wanaageeda ayaad heli doontaa, haddii aad xumaan iyo xaasidnimo samaysidna intaa la mid ayaad heli doontaa. Reer Siriicaad, waxaan rajeynayaa maanta oo Salaaso ah inaad aad isku muujin doontaan, in aad tusin doontaan Rasmi inta respect aad u haysaan, fanaannimo iyo walaalnimo intaba. Qoraalka ha la yaabo, share gareyntana ha la yaabo, walaasheenna ha la gaarsiiyo. Waxaana idin leeyahay dhammaantiin reer Siriicaad, inta fikir leh amaba inta rajeynayso in ay iyadana guursataan, waxaan leeyahay guurkayna kheyr Allah idinkaga dhigo. Inta hadda guur ku jirta oo ka mid ah team Siriicaadna, waxaan idin leeyahay guryihiin Allah idiin hagaajiyo, guryihiin Allah idiin qurxiyo, noloshiinana sida aad jeceshihiin Ilaahay idinkaga dhigo. Laakiin hal dardaaran ayaan dhammaantiin idinla dardaarmayaa: nolosha qiyaaliga ee aan ku aragna filmaanta ma aha midda dhabta ah ee dadka samaynaya xataa ay ku nool yihiin. Taas yaanan daydayin, taas yaanan raadinin. Aan raadina mid ka macaan badan oo annaga aan gacanteena ku abuurano, mid ka macaan badan noloshaasi qiyaaliga ah oo annaga aan gacanteena ku abuurano, aan daydayano. Aad baad u mahadsantihiin. Hal jeer maaha, laba jeer maaha, 1000 jeer ayaad mahadsantihiin. Fideogan aad hadda daawanaysaan waxaan rajaynayaa inuu taariikhda idiin geli doono, in aad ku muujin doontaan shucuubtiina. Intaan fideogan mid lamid ah ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiiso leh.